Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta Dhuusamareeb ka daafuray shirka madasha bini'aadanimada ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay hay'adda maareynta masiibooyinka qaran ee SODMA. Shirkan waxaa looga hadlay xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadanimada. Waxaa ka qayb gala shirkan guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, wakiilo ka kala socday dowladda federaalka, wasaaradaha gargaarka ee heer federaal, heer dowlad goboleed, maamulka Khaatumo, gobolka Banaadir, madax ka socotay deeqbixiyaasha, ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga. Shirkan waxaa si gaar looga hadlay xaaladaha abaaraha ee dalka uu wajahayo iyo sida looga gaashaaman karo.
Maanta oo ah 9-ka Disembar 2024, madasha bini'aadamada ee dalka loo yaqaano Country Humanitarian Forum ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taasoo isu keentay dhammaan danayaasha muhiimka ah si wax looga qabto caqabadaha bini'aadimo ee dalka ka jira. Madashu waxay diiradda saartay la qabsiga saameynta La Nina ama abaaraha soo socda, xoojinta adkaysiga aafooyinka iyo dib u habeynta qorshaha ka jawaabista biyaha, ka jawaabista baahiyaha gaarka ah ee bini'aadamada ama loo yaqaano HNRP, Humanitarian Needs Response Plan oo 2025. Waxaa kaloo ay xoogga saartay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha Qaramada Midoobey, NGO-yada iyo bulshada rayidka si loo hagaajiyo u diyaargarowga iyo ka jawaabista dadaalka aanu Soomaaliya ka wadno.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo ujeedkiisa.
Xilli adag ayuu ku soo aaday oo runtii xaaladda bini'aadanimada dalka Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo maray. Wuxuu ku soo aaday xilli aan soo marnay fatahaad aada u daran oo dalka oo dhan ka dhacday, khaasatan gobollada ay webiyadu maraan iyo runtii magaalooyin badan oo biyo ay ku soo daateen, taasoo runtii dhimasho weyn dalka Soomaaliya gaarsiisay, dalag badan oo la filaya baabi'isay, guryo baabi'isay, buundooyinkii magaalooyin waaweyn iyo isumarkii dalka Soomaaliya baabi'isay. Wuxuu ku soo aadayaa xilli adag oo ummadda Soomaaliyeed ay marayaan xaalad adag. Wuxuu ku soo aadayaa xilli aan u baahannahay inaan isku duubni muujino oo runtii xaaladda dalka Soomaaliya oo wajahayo iyo abaarta ku soo socota aan isaga duubnaano. Waxaan rabaa runtii inaan maanta u sheego ummadda Soomaaliyeed inay tahay maalin weyn oo ay tahay inay isku duubni muujiyaan, aan iskaga filnaano xaaladda isbebedelayso dalka Soomaaliya soo marayso. Waxaan rabaa runtii inaan iidane ka markhaati kaco beesha caalamka iyo oo u diyaar garoobayso xaaladda bini'aadanimada 2025, khaasatan hay'adda UN OCHA oo runtii diyaarin doonto warbixinta 2025, taasoo runtii aan rabno iyadana inaan maanta dood weyn ka yeelano iyo qaabka aan rabno inaan isla wajahno oo xaaladda anaga fal celino.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka sheekeeyey shirkan iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay shacabka.
Soomaaliya roob ku filan waa ka da'aa, laakiin badduu ku shubaa. Xaqiiqdii inaan isku tashanno intaan international community aan awoodda saari lahayn, annaga intaan isku laabanno, wasaaradaha isku laabtaan oo water catchment la sameeyo oo dadkeenna waa isku tashtaan. Maalin walba gargaar uma taagnaanayno. Ilaahay hadduu yidhaahdo, SODMA waa uga mahadcelinaynaa abaabulka iyo wasaaradahaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkan shirka ku xiga annagoo sidii aan hadda nahay ka duwan inuu Ilaahay hadduu yidhaahdo noo qabsoomo. Internationalka mar walba waa uga mahadcelinaynaa gargaarka iyo garab istaagga. Ase Galmudugna waxaan ballan qaadaynaa shirkan wixii ka soo baxay inaan fulino, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan hoggaansanno. Sidoo kale stateyaduna saasay samayn doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah safar qeyb qaba inaad dib ugu laabataan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.